بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن walaaladu mowduucay ku tala galeen inaan ka warramo waa alhijra ila algarb, maa laha wamaa calayha. Geediga loo guuray galbeedka muxuu wanaag dhalay, muxuuse xumo dhalay? Geedigaasi galbeedka la degay ee loo guuray runtii malaa dee warbixin buu uga dhow yahay muxaadaranimo, laakiin waxaan isku dayayaa in waxyaabo kookooban inaan ka tilmaamo oo qofka caqliga lihi wax ku garan karo. Waa dad muslima oo Soomaaliya khayrkeedba ah oo ka tegey dhulkii ay degganaayeen islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd, oo degay deegaan ama guri deegaan kale. Deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabuu meel cidlaa oodan jiray. Meel aad oodanaysa maaha, waa deegaan dedegan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh, dad habaysan baa loo tegey. Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegey wuxuu wataa in badanoo ka mid ah afarta shay ee waddannadaa loogu necab yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla, bal haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla. Waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qaxoonti, waa invandareere, laajigana lama jecla. Waa afare, waa wax mahayste, waa faqiir. Bulshadaasi categoryga ay u dhisantahay waxa weeyaan siday u kala hanti badantahay u kala koraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhoweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib, alghurabaa. Waxaan aad ula yaabaa weedhuu ku tilmaamay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi la yidhaahdo. Hadraawi tegey meeshaasi, mudduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa gurba rasmiya. Culamaau tib ayaa waxay yidhahdaan ikhtiraabka waxaa la yidhaha fi lmucjami tibi, ikhtiraabka waxay yidhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu ghariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu ghariib ku noqdo. Culamaa ilfalsafana waxay yidhaahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya. Soo duuduub, waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer hebel aan cidiba ka sarraynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeyo isu haysta oo caynkaasaad ahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxaad rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa sibaa u xaqirtaan. Nin madoow oo tima adag aan waxba haysan oo kaa hooseeyo Soomaaliga, dee dadkana waxaabay moodaan inuu lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin ee bulshooyinkana la joogtaan, laakiin xaggoo waxaad ka tahay muslim madow, quxuunti, wax ma hayste, intaasaad ku astaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh. Bal aan marka hore taariikh kooban tilmaamo.
Aqliyaadka muslimka ay goormay galbeedka degeen? Waxay bilaabantay hijrada muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay Yurub dagaalada gashay kadib. Inta badan hijrada ugu badane wakhtigaasay tagtay. Dagaalkii koowaad dadka badh baa tegey, se afwaajta ugu tirada badan leh, kooxaa ugu tirada badan leh, waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Dagaalkii labaad Yurub way dumtay oo iyada isdumisay, waddannadii way baaba'een. Kadib markay nabadoodu dhacday, waxay u baahdeen inay waddamadoodii dib u dhisaan. Dabeetana waxaa loo baahday alyadi alcaamila, dadkii shaqaala ahaa ee waddannadan wax ka dhisi lahaa. Markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh. Dadkaa hore waxay u badnaayeen North Africa muslimiinta degta, waqooyiga Africa, Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo bacd Masaari ka mid ah, aduu waqooyiga Africa muslimka dega iyobay u badnaayeen. Turki, dowla alcuthmaaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey Turki. Dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn, mid diineed iyo mid maadiya toona, muruqmaal, dad shaqaale ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareennada iyo gawaadhida iyo waxaa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen. Hijrada labaad ee muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee waddannadii muslimiintana qalaanqalka badani ka dhacay. Mar labaad baa Yurub waxaa ku dhacday inay yaraato alyaddi alcaamila, gacanta shaqaynaysay. Markaan dagaalmo laynin oo sidii dagaaladii 50 milyan baa kaa hore ku madhaye, dagaalamay laynin ee iyagaa go'aansaday inay isdilaan, iyagaa go'aansaday inaanay dhalin. Yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hooseyso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday. Yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa, ma sii badato. Halka dunida kale ay bataan, iyagu ninka cadi wuu yaraadaa, waayo labada qof isqabaa laba ma dhalaan. Marka general averageka la eego waddanka, waddan waloo Yurubaba, Albaniya oo muslima marka laga reebo, waddanada Yurub oo dhan isku dar, meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto. Saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa, kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan ama kuwa pensionka gelaya. Idan xooggii manpowerkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa. Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa wakti aynu odhan karno hijrada ugu badane waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana wakhtiga ay dumeen caalam alislaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda, soon iyo salaad iyo wixii la mida, cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaat nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqde, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay Iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri غayr mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira? Mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan, talo goormuu qarxayaa? Intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid. Waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah. Si awgeed waxaan leenahay bulshada muslimkaa ka muslim ahaan ama aqaliyaadka Yurub aqaliye ku ah, ama aqaliye diiniya ha noqoto ama aqaliye cirqiya ha noqote, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, culture, iyo mid dhaqaalaba. Waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma, iclaam ama media aad u xoog badan oo dadka tawjiihiya, iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo, ama ilaa 10-ka sane ama 9-ka sane ugu horreeya qasaba. Qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kastoo aad kor u qaaddo qaanuun baa ka yaalla. Waddanna aan qaanuunkoodu weli bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magaca qaanuun ka yaalla. Markaasaa lagu odhanaya magacyadaa lama bixi kartid oo waa family names kuwa. Haddaad magacaa bedelayso, dadka magacaa loo dhan baad ka codsanaysaa inaad waddannada qaarkood taas tiraa magacaaga bedel. Sharcigu ogolaya inaad beddesho, laakiin family namekaad u guurayso cidda lahoo dhan. Matala aniga Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la idhahaa. Haddaan is idhaahda Haaruun bedel, waxaa la odhanaya waa in la iclaamiyaa Haaruun dadka watoo dham inay ogolyihin inaad ku soo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa, qolo walba waa inaan 250 karowna siiyaa oo magacaasi le. Yani wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaalla. Marka jawaanib alxayaat oo dhami sibay u qaabaysanta u taalla. Bulshada markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli cadaadisyada iyo cidhiidhyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda, identity, baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xagguu ka imanaya waxa kan? Qorayada qaarkood ay qoreen ba waxay yidhaahdaan afar eray baa kulmin kara: aliddihaad waltamyiiz waltadyiiq walistifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa eray ayaa ragga qaar wax qoraa leeyihin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas, qofka oo la kiciyo, laga cadhaysiiyo, waxaan waxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Maalan tusaalayaal idin siiyo. Waa ogtiinoo shacairta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Maalan waddanno badan oo Yurub ka midi waxay mamnuuceen niqaab, gabadhu inay isniqaabta. Waddanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmar'a, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodii, ra'iisul wasaareyaashoodii ka mid ah ku khudbadaynayay marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbalaa wax macquula maaha. Sarkozy khudbadiisii bay ku jirtay. Sida muslimka looga cabsi qabo ee laysaga fogeynayo. Maalan qolyahan gaaluubada qaada, statisticska qaada, ayaa Switzerland waa wadannada ugu nabadgelyo badan dunida lagu tilmaamaa. Switzerland bay ka qaadeen statistics sheegaya ma la mamnuucaa muslimiintu masaajidda inay minaarad ka taagaan? 57% baa yidhi haa, minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin. Haddaba waddannada dimuqraadiga ah minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin. Qaanuuniyana waa la mamnuucay, iyadoo Switzerland ay degan yihiin 400,000 oo qof oo muslimi, 400,000 oo muslimaa degan, oo intooda badan ama Yurubiyana, Yugoslaafiyadii hore burburtay, Bosniya iyo dhulkaasi, dhulkii burburay Yugoslavia la iska odhan jiray, ama Turkiga ka yimi baa degan. Waxyaabaha istifzaaska samaynaya waxaa ka mid ah dhaqanku siduu yaallo. Maalan ninka muslimka markuu yidhaahdo gabadha ma salaamo, ama gabadha muslimadda markay tidhahda nin ma salaamo, waa critical baa waddannada qaarkood laga dhigaya. Iclaamka in lagugu qoraa bay u dhowdahay, shaqada in lagaa eryaa bay u dhowdahay, dhakhtarkaad u timi ama dhakhtaradaad u timi tidhi ku gacan qaadi maayo inaanay kuba dawo. Yani waa wax ahaan waa wax fudud qof bini aadama inaad halkaas ka salaantaan, laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tidhaahda gabadh ama gabadh ay ninku tidhaahda ku gacan qaadi maayo, waa mushkilad. Cidhiidhi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo, inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda, waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog. Almost Yurub hadda waxa ugu badanee xukumaa waa axsaabta fog, axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama waddannada qaarkood ra'iisul wasaaraha ba leh, xisbiga ugu xooggan ba leh, oo wixii Islaam u nusbo sheegto oo dhan ka soo jeeda. Waa tamyiiz laysku samaynaya xagga shaqada, oo maalan ururka dowladda Maraykan leedahay waa lajna ka mida lajaanta dowladdu leedahay, lajna takaafu furas ilcamal baa la yidhahaa. Waxay ilaalisaa furasulcamal in dadku u siman yahay, fursadda shaqo si siman in dadka loogu bandhigo aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka iyo wixii carab sheegtaa, xataa khayru muslimna ha noqdee, muslim iyo carab ziyaado xooga oo ah in la cunsureedaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa Sebtembar wixii ka dambeeyey. Mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galoo la laayay dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro oo erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jejebiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqaha in loo diray xataa Kongareska tii gashay, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaana Kongareska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. Dee qofka Kongareska ku jira haddii loo hanjabayo inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa? Inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabigoo sidii la doono loogu xukumi karo, siiba jawaanibta maaliga ah, oo maalan hay'adkii islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray, nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u dirayay meeshuu marin lahaa, xawaaladdu lacagtaa kaa qabata xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala'yay, waa mushkilo taagan. Waxaa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo miidiyaha iyo ay dacaayaadka u wadaan sunaac ra'yi, ra'yiga bini aadamka sidaa loo bedelayo. Maalan Almaniya, Germany ayay statistics waxay ka qaadeen, 2400 oo qof baa la weydiiyey muslimiinta dowrul cibaadahooda ma lagu cidhiidhiyaa, xorriyat alcibaada muslimiinta ma masiid min alquyuud ma la saaraa, xeerar badan oo cadaadinaya. 58% baa Jarmalka galbeed yidhi haa. Jarmalka barina isagu uu ka sii cunsurisayeyba, 75.7% weliba ayaa yidhi ha la cadaadiyo. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan urura soo baxay leh kitaabka Qur'aan ha la gubo, oo intay meel cidlaa isla taagaan kanays horteeda ama kitaab Qur'aan oo la gubayo. Maraykan baa lagu gubay, Yurub baa lagu gubay. Waxaa jira xamlaadkaasi masaajidda qaarkood dadka lagu dhaawacay ama wax lagu yeeleeyey. Iclaamkana isagu wuxuu u badan yahay waagii beryaba in muslim la dacaydaynaya ku qorantay, ama Nebi Maxamed oo wax laga sheegaya, ama diinta wax laga sheegaya, ama wax la mid ah, ama system karaahiye colaadi ay ku jirto oo aada ugu jira, ama isdira iyo xaqiraada ay ku badan tahay. Taa macnaheedu maaha reer galbeedkao dhamm inay waalan yihiin.
Quwa siyaasiya waxaa laga yaabaa intooda badan inay quwa caaqila yihiin, dad waxgarada inay yihiin, dad u arkaya qaxoontiga inay dantooda u qaateen oo waddanka uga shaqeeyaan ay yihiin. Laakiin siyaasiyiinta dee ra'yul caamka haddana kama hor iman karo, oo mashaakilka taagan baa wuxuu yahay qofkan suuqa jooga footaynaya oo xisbiga ugu ridaya. Nimanka siyaasiyiintii waxay arkayaan dhaqaalaha waddanku iyo dowladnimadu waddanku inay u baahan tahay dadkan inay qaataan, laakiin axsaabtii cunsuriyiinta iyaguna dhanka kale waxay akhrinayaan weerar baa lagu yahay diintiinnii, culturekiinnii, afkiinnii, dhaqankiinnii. Waxaa la rabaa meesha tan in balli yaroo muslima laga asaaso. Saa daraaddeed shacabkii waa la baqageliyey. Sababta awgeed bay axsaabta ree yamiinka ah ee u soo baxayaan, oo dee dadkii bay waxa kan ku akhrinayaan. Marka quwa caaqila way jirtaa, laakiin haddana kama hortegi karto wax badan oo uu shacabka lagu buufiyey ama se loo akhriyey. Waddannada reer galbeedkuna ma wada sinna, waa kala wada gedisan yihiin. Intaa waxaa raacda, intaas waa duquud khaarijiya, intaa waxaa raacda tamardarrida muslimiinta oo kow dadka muslimka ee meesha tegey tacadud almadaahibi walintimaa'aat alcirqiya waljughrafiya wallugawiya. Muslimka meesha tegey waa kala cirqiyaal, usuushoodu isku mid maaha, isku af kuma hadlaan, isma fahmaan, madaahib fiqiyoo kala gedisan bay sitaan ama madaahib caqadiyoo kala gedisan. Hal tusaalaan ku siinayaa dunida muslimkee kale ka kaalay. Soomaaliya way burburtay, laakiin rabshaduhu waxay yaraadeen markii reer weliba meeshii uu u dhashay qabtay. Meeshaad u dhalatay markaad joogto dee tolkaabaa joogo, inta badan waa iswaafaqaysaa. Soomaaliya nabaddeedu inta badan imika saasay ku salaysantahay, maadaama isdhexgalkii uu yaraaday, cid waliba meesha ay u dhalatay joogto, nin waliba halkiisu boqor iskaga iyo iska joogaa. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida kala la daadatay, ka waran haddii inta la kaxeeye hal masaajid la isugu geeyo, la yidhaha halkan baa wada leedihin ama hal jaaliyad baa wada leedihin, oo midi Soomaali weyn raadinayo, oo midi Somaliland raadinayo, oo midi Etoobiya ka yimi oo meel kale u wado, oo midi koonf shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan, oo laga yaabo maalinba meel baa dagaal ka dhacaya, safulawalka ragga ku jirunbaaba is haya oo lacagta dira. Waa odayadan safalawalka ku tukanaya, dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira. Waa mashkilad kale. Maxaad u malaynaysaa markaa acraaqdii muslimiinta oo dhan, kuwii Ciraaq isku soo dilaa jooga, kuwii Suuriya isku soo dilaa jooga, kuwii Masar isku soo dilaa, meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi. Isku af ma wataan, firaqa iyo caqaa'idda Soomaalidu dee ma aqooninoo Shaaficiye oo iska caynkaasunbay iska ahaayeen. Marka xaggeer la isugu tago wax walba waaba la isku hayaaba, wax walba oo dadku marar badan baad sodhanaysa war miyaan dadka wax ka dhaxaynin. Taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna maaha dad isku xidhan oo iscaabiyi kara ama wax iska caabiyi kara. Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaato, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahy, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto. Maalinta ilmo Bakistaaniya la qaatay, waa ilmo Bakistaaniya la qaatay, kuwa kale wax dani kagama jirto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadkaa kasii liito, uma hadli karaan. Dee ma dowlad muslima odhan kartaa dadka muslimiinta ee Yurub jooga waxaan idinka codsanaynaa xuquuqdooda ilaalisaan? Kuway maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen, ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya? Waa waxaan jirinayana. Markaa qoraa ku odhanaysa miyaan Sacuudigu uu hadlin ama dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye, ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa? Xaggana ma jiro duwal islaami oo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. Intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhammi wada wadaago. Qadaayad muslimku kala wadaagaa jira oo dhibaatooyin ka mid ah, Soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto. Waa mushkiladda huwiyada iyo mushkilat luga, ama aan idhahda mushkilat lhuwiya, oo afarta qaybood oo ay u qaybiyeen innaga laba xoog inoo sii khuseeya: alcaqiida walluga. Huwiyadu waa ID-gii bini aadamku lahaa, identitygoodii, waa aqoonsigoodii. Adigu waxaad tahay qof muslima oo Soomaaliyeed.
Caqiide islaamiya rumaysan. Muctaqadku ama caqiidadu qofku nolosha wuxuu ka arkayo o dhan waa waxa maamula kownka oo dhan. Waxaad ka rumaysantay, adu waxaad rumaysantahay Ilaah inuu jiro, dunida tan samaystay, bini aadamka keenay, cibaadadiisa faray, aakhiro abaal marinaya, janniya naari jirto. Waxaas adigu rumaysan tahay. Qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin, laakiin waxaad u tegaysaa bulsho aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, af kula wadaagin, taariikh kula wadaagin. Taasi waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo, wax walba su'aal baa ka taagan. Waayo qofku markuu waddankiisa joogay environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan, waxaa asalkaa isku waafaqsan. Maalan arkaanuliimaanka waynu isku waafaqsanay, Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aana, malaa'igta, aakhiro, alqadaa walqadar. Arkaanulislaamka lixdaa ma wax Soomaaliyeedoo ka murmayaad aragta? Maya. Markaad xagga tagto intaba muran buu gelayaa, waayo waa multiculturalism, waa diimihii dunida oo dhan baa meesha taagan. Qofkii Soomaaliyeeda hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo. Ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u haynin markuu tago isaga maxaa ku dhacaya? Intaa wuu maqlay, dadkoolena wuu ka maqlay, bulshada isba weydiinayna wuu arko, isna waa rumeeyey. Wax daliila se muu baadhin, wax aqoona uma laha, mid diineed, mid filosofiyeed, mid caqliyeed, waxuu leeyo baabkaasi ku jira ma jiro. Waana saa dadku u badan yahay. Qof mutakhasis oo waxa kan si gaara u baadhay mooyaane, waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay. Iimaanka mujmalkaa haddii muran la geliyo maxaad ku difaacaysaa? Wax waliba uu muran galo. Kii weynaa gartay, ka yar ee inta kindergarten la geliyo, iskuul la geliye, halkaa ka soo baxay, isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto? Markaa ninka halka ka tegey ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto, laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo uu ku dhacay tahay, inay dembi tahay, oo hadhowna Ilaahay uga cafi. Socaynkaa maaha, ila wuxuu arkayaa waxaanuu sameeyey inay tahay maxay? Dembi. Dabeetana Ilahay baa cafis weydiinaya. Ka yara meesha ku kore kule waay ay dembi u noqotay? Cunadaba waa la cunaaya, haddii dumarka loo tago maxaa dhacaya? U arka bulshada tan waddannada qaarkood iminka waxay soo rogeen waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirkaa waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi, kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ah ilmo laba aabbale? Waligaa ma maqashay? Waa qoomu Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka waxaa la leeyahay dee laba aabuu leeyahy, hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyahy, waa laba islaamood oo wada nool yana. Kani aabiyo hooyuu leeyahy. Ilmaha carruuree saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska iminka 2020-ga la bilaabayaa. Systemkaasuu ku baranaya, wax lagu barayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa? Dowladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen, sida China iminka wado. China iminka waa Turkistan Sharqiya, waa gobol muslim ahaa. Turkistan dhul la yidhaahdo muslimiina baa jiray, bariya galbeed bay ahaayeen. 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinesku. Midna Turkistan Qarbiya buu qabsaday, midna Turkistan Sharqiya buu qabsaday. Kuwii sharqi qarbiga ahaa waa kuwan soo googo'ay bay hadda ka mid yihiin. Tii sharqiga ahayd China haysta. China iminka 2 milyan, 3 milyan oo qof buu intuu ururiyey baa kaamam lagu guro. Waxaa la leeyahay waa la humanize garaynaya, waa la bini aadamaynaya. Waxaa laga maydhayaa caqiidadiisa, waxaa laga maydhayaa diintiisa, waa wax kasta. Waa dad waaweyn, haddana waxaa la rabaa in la baabi'iyo, waxaasoo dhan laga maydho. Caalam almuslimiinna waa taageersan yihiin. Madaxda Carabta aad arkaysaa iyadoo waxaa la samaynayaa bay bilada bixinayeen.
Taas macnaheedu waxa weeyaan, waddannada shuuciga ahi dadka diinta qasab bay kaga saari jireen. Waddannada qarbigiise daqdi almujtamac iyo muxaasarat alfasaadi lilusra almuslima ayaa cawaamil daaqida ah min ajli tadwiib alaqaliyaat almuslima. Waa maxay? Cidhidhiga bulsheed iyo fasaadka reerkoo dhan dhan walba kaga weegaarsani waa factors keensanaya inay dadku milmaan. Soomaalidu hadda xawaalay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey xoog u tegayeen. Milanku muxuu sababay marka? Milanku wuxuu sababay in ay wax badan waayaan, dad badan inuu caqiidadiisii waayo, dad badani inuu u noolaado sidii yoo qof aan waxba rumaysnayn. Qaar waxay gaadheen inaanay waxba rumaynin. Meelaha Facebookyada iyo waxoogaa qaylqaylinaya waa ku aragtaan. Qaarna waxay u nool yihiin sidii yoo aanu waxba rumaysnayn. Ku odhan maayo waxba rumaysni, laakiin qaabku u nool yahay waa sidii aanu waxba rumaysnayn. Nidaamka tacliimiga ee meesha ka jira waa nidaam ummad waliba bulshadeeda da'yarta ah iyo xadaarada ay leedahay waxa ilaaliya systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay, hadday caqaa'id tahay, hadday afkaar tahay, hadday values tahay, hadday mawaasiin iyo morals tahay, akhlaaqiyaad, ethics, waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya. Education system aan intaasoo islaamiya midnaba ilaalinayn markaad ilmaha ku darto uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa. Waxaa jiray nin gabyaayo filosof oo muslima oo Bakistan meelaha u dhashay, Indiya, Bakistan iyo dhulkaasi markay isku jireen Bakistani ahaa, Moxamed Iqbaal baa la yidhaahaa. Waa nin double doctorate, double masterate waxaa sita, Cambridge University iyo meelaha macallin waa hore ka ahaa, 1905 kiibuu macallinka ahaa. Waa nin gabyaaya. Markaasu wuxuu ka warramayey caalamulislaami markii ay qabsadeen reer galbeedku, tacliintii ay ku fardiyeen, ay caalamulislaami ka dhigeen, dadkii ay soo saartaiyo waxay samaynaysay. Wuxuu yidhi: "Altacliimu huwa alxaamid aladi yudiibu shakhsiyata alkaa'in alxay ثuma yukawinuha kama yashaa." Tacliintu, buu yidhi, waa acida lagu dhalaaliyo qofka bini aadamkee nool, hadhowna loogu qaabeeyo sidii la doonayey. Yani professorkaasi wuxuu tilmaamaya educationku inuu yahay maxay? Acid qofka intuu dhalaaliyo wuxuu rumaysnaayo oo dhan ka soo saaro qof kale. Waxaa jira nin gabyaayoo kaloo Hindiya, Akbar Alilaahi Laabadi la yidhaahdo. Marka wuxuu sawirayaa gabay sukhriye ah ayuu wuxuu ku sawirayaa tacliinku wuxuu sameeyo. Markaasuu wuxuu tusaale gabaygiisa ugu qaadanayaa Fircoonkii Masar. Wuxuu leeyahay: "Alla Fircoonkii tegey maxaa ceeb raacday?" buu tilmaamayaa. Fircoonkii Masar maxaa ceeb raacday? Halkuu carruurta iyo Fircoon kii yidhi de reer Banu Israiil wixii carruur ay dhalaan ha la laayo, soo ma ahayn? Wuxuu leeyahay: "Maxaa ceeb raacday? Intuu carruurta leynayay muu kulliyada u fura?" buu yidhi. Iyagoo si kale u dhintuun bay usoo bixi lahaayeen, yacni iyagoo aan Masri ahayn bay soo bixi lahaayeen. Kulliyaad baa kaga filaa, buu leeyahay, in uu laayo. Waxaan leenahay tacliimka noocaasi dhallinyaradii martay ee wax ku baratay laba qaybood bay noqdeen. Qaybka guulaysatay ee sii socotay ilaa jaamacada gashay, qaybtaasi in badanoo ka midi tadayunkii way ka tagtay, diin iyo waxaa meel bay iska dhigeen. Waa nin western oo madow oo wax la baray. Qaybihii wadi kari waayeyna dib bay u soo noqdeenoo quick money bay raadiyeen, lacag degdega meel laga helo. Ilaan qofkii xirfad male, waxba male, classka 10aad ama 11aad ama 12aad buu dirqa kaga baxay, meel kaloo uu socdaa ma jirto. Soomaaliguna waa iska hanweynyo, mushaharkan yaree la qaataa kuma filla. Quick money buu raadinayaa, lacag degdega meeshii laga heli lahaa. Lacagtii degdeg ahaydna waxay la gashay suuqa mukhaadaraadka.
Dabeetana mukhadar iyo ijraam, criminals iyo xabsiyo ayay ku dambeeyeen. Qaybina musaxaadka caqligaa bay ku dambaysay. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyaga ugu badan baan odhan karaa ee xabsi degan marka loo eego nisbaday waddanka ka yihiin iyo xabsiyada intay ka yihiin. Waxay kaloo ka mid yihiin dadyow aada ugu badan yahay xanuunadan madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe. Dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumarba ugu badan yihiin. Walidaalik baa Soomaali badan oo iyagu isdishaa jirta haddoo galbeedka ku nool, iyagu ama tareen isu dhigay ama daar iska soo. Soomaaliya maad maqashay qof Soomaalida xabad lagu dhuftay mayno qof meel iska soo tuuray? Mostly ma maqlaysid, laakiin xaggoo waa caadi, caadaad u maqlaysaa. Idan waxay dadkoodii u qaybsameen dad un identitygii ka lumay intooda badan. Daayartii dambe waa jiraa midhan masaajidda ku hadhay, laakiin mostly ma aha. Haddaba Yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xuma ah? Maxaa sama ah? Aan weedho kookooban ka tilmaamo. Kow, dhallinyaradii way luntay. Dhallinyaradii way luntay. Kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen. Waxay u lumeen iyagu systemkaasaa dhalaaliyey waxbarasho ee la geliyey oo aanu jirin system islaami oo waxbaraya. Waayo system islaamiga ahi meel meel baa waxaa ka jira Islamic schools, laakiin waa qaali, dadku ma wada awoodo, in yar baa carruurtooda ka bixin karta. Saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schoolskay carruurtoodu dhigataa, laakiin ma tagaan Islamic schoolsku meel meesha uu ka jiro, dee inta ugu badanna kama jiro. Ka labaad, madaaristu waa Sabti iyo Axad, xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyaa, qayb qayb qayb. Markuu qaybana, markuu teenager gaarana, qur-aankana uu iska daayaa, waanu ka lumaa. Dee qulwalla aad qaybtayna waxba kaa rabi maayo, inta badan waa lumayn. Ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan, labaduba waa lumeen. Qaliilan in yar baa badbaaday. Qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelahan ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidhfidhkoodu sii hadhay meesha tegayna, dhaforrada intay xiirteen bay suuqa galeen. Naaga cadcad oo qaaqaawanayo, inan yaroo 20 jira oo qaar badan yidhaahdeen carruur baa noo isku dhiibeenoo naaga cadcad oo iska qaawanaya, waxbaa la helay magaalada dhinac laga galay, dhaforrada la xirtay. Intii la sii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkiiba halkan dhexay kusii lumeen, Libiya iyo meelahan intaan la dhaafin iyo Talyaaniga iyo intan dhexe, iyadoo uu guban yahay oo waxba aanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay. Kadibna mostly iyana waa baaba'een mostly, waayo waxaa la geeyey dhul firida, dad badan baa iyana ka lumay. Guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badanoo ka midii way dumeen. Waa laga yaaba haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey, odaygii baa furay iyo islaantii baa la furay iyo waa wada maqasheenun baan u malay nin badanoo ka midi. Guryahaasina mostly waa dumeen. Kama warramaya asbaabtay u dumeen. Faqriguna wuu ku badan yihi. Faqrigu idinku waxaa laga yaabaa in isleediin war lacag bay heleen. Bini aadamka baahidiisu maalinba meel bay taagantay. Bulshaday la joogaan iyo waxa qofka laga rabo nolosha caadiga bulshada inuu ku noolaado levelkooda wuu ka hooseeyaa. Faqriga saasubaa lagu qiimeeyaa. Dee standardka meesha ka jira inaad adigu ka hooseyso, dee faqiir baad. Matalan halka aad joogtaan waa Uganda, soo maaha? Standard baa jira. Standardka qofka ka hooseeya waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waa faqiir. Halkoona standardka lifekee caadiga ee la yaqaano mostly way ka hooseeyaan, waa foqora. Waa haddaasoo kuwan lacagta soo dirayo, war waa $100 uu ka ururiyey carruurta cashadoodii oo waxoogaa ka shaxaaday ama kan uu ka shaxaaday, lacag ma jirto. Waa un qof weyn oo waxoogaagii la yidhi carruurta ama meelaha ku gee ama halkan ku gee, intuu soo shaxaaday yararkii yidhi iska jooga aabba gurigiinna, ayayaan u diraya iyo adeer baa baahan iyo kan baa baahan ku soo diray. Ee maaha dad hanti haysta. Weliba waxaa intaa usii dheer, xirfad ma leh, xirfad farsamo ay ku shaqaystaan ma leh Soomaaligu.
Soomaalidu in general markaynu uga hadallo, wax xirfadoo qofka Soomaaligu leeyahay laba shay unbaa jira: inuu wax iibiyo iyo darawal inuu gaari kaxeeyo. Waa labada xirfadood Soomaalidu. Xirfad kale miyaa ku maqasheen? Labada xirfadood bay leeyihiin. Xirfadda wax iibinta halkiina kan dad badan iyo waxbaaba idinka socsocday oo Soomaalidaaba baac mushtarka u badan baan arkay East Africa. Xaggaa kama socoto, waayo everything company weyn baa haysta, qaanuuno aad adag oo aan kuu ogolaanayn inaad si fudud u soo gashaay oo cashuur iyo kan iyo kanina waa dul saaran yihiin. Saa daraaddeed tijaaradda Soomaalidu ay meelaha ka fururtaa hoos bay u foorartaa. Yani waxa weeye waa maqaaxi yar oo Soomaaliya wax ka gada, intan qaxoontiga iyaba qaxoontinimada ku yimi ayuu wax ka gadaya, laakiin dad kale wax kama gadayo. Waa dukaan yaroo dirac iyo gogorad iibinaya iyo intii yarada Soomaalidu haysatay oo intan ka gadaya. Marka ma aha baac mushtar u jeeda waddanka inuu wax ka iibsado. Saa awgeed xirfaddii baac mushtar ee Soomaalidu lahayd Yurub kama socoto siiba, mana awoodi karo. Wax walbana company weyn baa haysto, beesada ka faa'iidaya, laakiin dee quantity iibinaya. Saa daraaddeed adigu haddaad soo gasho iskama kaa bixinayso, iskama kaa bixinayso. Wax adigu aad wax ka soo saaraysa maaha. Xirfadda labaad ee Soomaaligu leeyahay waa darawalnimo. Darawalnimadaasay qaarkood marka ay shaqadu bannaato, yacni markay waddanka shaqa la'aani ka dhacdo, dee dadkan qaxootiga iyo waxbaa shaqooyinka ugu horreeya, waayo hoos buu soo dhacdaa shaqadu. Marka ninka cad baa shaqada soo buuxinaya. Markay shaqadu yaro furantay, iyagu kuwa sare u yaro kacayaan. Markaasaa waxa kuu bannaanaanaya dhulxaadhkii iyo darawalkii iyo intaasaa bannaanaanaysa. Xataa dhulxaadhka certificate baa loo qaataa 6 bilood inaad ka baxdo. Intaad mafiiq iska qaadata xaadhi maysid. Waxay ku odhanayaan dhabarkaa ku xanuuni doonaa, dhow baadna weydiinaysaa pension iyo waxa waa inaad certificate-kaa seetaa. System wax loo xaadhaa jira. Xataa haddaad tidhahdaan dhulka masaxo, ma suurtagalaha. Waa inaad systemkii dhulka loo masaxayay soo barataa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ninka Soomaaliga xirfad ma leh. Dadkan Soomaaliyada sii yaacaya qof xirfad lema jiro. Soomaaliga xirfadiisu ama waa zero ama waa engineer iyo tabiib iyo gradeka sare. Gradeka sarena dee kuwoodii waddanka jooga haystaa, inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tahay ama nastan suurtagal maaha. Weliba haddaad xaggan kala tagtay, shahaadada dee muctaraf maaha. Marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad seetiya waxaan waxba kama jirayaan. Waa kii waddanka ku bartay ee iyaga la soo qaatay ee shahaadadoodii sitaa, waa kaaka haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin, wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxaa. Waa ilaa injineeradoo dhamme waxaa laga yaabaa inay iyana taxi driverska ka mid yihiin. Waa injineer waxaan soo qaatay, laakiin markuu shaqo kale waayey waa taxi driver, waa bus driver, waa lorry driver, waa ka. Saa awgeed waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid. Soomaalida xaggaa joogta markaa waa foqoro, foqoro dabaqadda ugu hoosaysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin. Intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunkay halkan kala tageen Soomaalida, oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan. Si awgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan, inay masaajidda isku qabsadaan, inay jaaliyaadka isku qabsadaan, in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya, meeshaa ka baxaante, reer hebelka la soo gale. Waxaan dadka kalena loo sharxi karin. Xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega, waa waxaan muuqanaynin, la arki maayo waxa isku haysaa. Ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haysta. Marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro. Marka problemkiina lana arki maayo, oo hadduu dad idin yimaado isla dhexdhexaadii problemaa sheegtaan muuqan maayo, waana isku dhegantihin oo kala bixi maysaan. Kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta. Bini aadamku inta badan dhibta isaga haysatuu arkaa, markaasuu is idhahdaa dhibibo waa tane, haddaad ka baxda malaa noloshuba badhaadha iska noqon lahayd. Dadkii dhulka ka tegey qaar baa dhibaato amni ka cararay, qaar baa dhibaato dhaqaale ka cararay, laakiin markay xaggoo tageen wixii ay moodayeen waxaan ahayn bay la kulmeen. Noloshu tii ay raadinayeen may noqonin. Dee waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaa wada dee negative umaad akhriyaysaa, bal positivekiina sheeg.
Muxuu yahay positiveka halkaa ka jira? Kow, waxoogaagaa darawalladu soo direen ama oday afar carruura haysto, afartuba dee faranji ka noqonayeen intii ay la yaryaraayeen, wixii la yaraa ee la siisiinaya uu ka xejiyey, uu ka soo diray oo yidhi ama guri aan ugu dhisayaa meeshii, ama ay hooyaday guri u dhisa, ama baadiye ka keena islaantii iyo magaalada geeya, ama xajka geeya. Intaasaa maqashaan soo maaha? Intaasoo sidii lagu keenay Ilaahay uun og yahay, inay xaaraantiyo inay xalaal tahayna anigu aanan aada u hubin. In badanoo ka midi xaaraan iyo xalaal waxay noqonayso aanan aada u hubin. Kaasi waa jiraa. Qadiyadda labaad baa jiro oo ah gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee diinteeda ku mintiday, shicaarka islaamigaa bay muujisay, xijaabka iyo maradaa weyne ay jiidayso. Markaa dad muslimiin oo meesha iska joogay oo hurday bay dib u kicisay. Xijaabku inuu dadka badh intii islaamka uun sii haysatay way ku faafiyeen, intii luntay mooyaane intii xijaabka adkaysatay. Dee awal lama aqoon gabadh muslimad oo xijaabani waddanka kama jirin. Ta ugu badan baa khimaar yar ay madaxa ku xidhay iyo shaadh iyo surwaal sidatay. Laakiin qoladan marada weyn sidataa markay timi, masalada xijaabka bulshadii kale way ku dhiirigelisay. Marka waa laga yaabaa gabadh muslimad oo cad oo xijaaban aad aragto, ama gabadh carbeed oo muslimad oo xijaaban, ama gabadh yacni dadkii kale oo maradan weyn ku soo dhiiraday oo xijaabkaasina hablaha Soomaaliyeed way faafiyeen. Waxaa kaloo Soomaalida lagu ammaanaa qur-aanka ay qeybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaajidda Yurub ku taalla inta ugu badan leh bisha Ramadaan in Soomaali tukiyo, oo kan dhafoorada xiiran leh suuqa joogaa inuu qur-aanka qaybsan yaha laga yaabaa ee Soomaaliya ka yimi, oo hadduu bishaa iska soomsoomo inuu galaba xagga hore oo uu dadka tukiyo. Qur-aankaasna caan bay ku noqdeen, oo ninka Soomaaliga markaa la arka waxaa la moodaya in dhammaantood ay wada xufaad yihiin oo qur-aanka yaqaaniin. Cunsurka keliga ee Soomaalidu diin ahaan ay rumaysantahay in la qabtaana waa masaajid. Masaajidna waa dhiseen, oo wadannadaasi dumarkaa Soomaaliyeed baa dahabkooda iska ururiyey, dhalinyaradaas Soomaaliyeed baa boqol boqolka pound iyo 100-ka dollar iyo 1000-ka dollar bixiyey. Bulshadaas Soomaaliyeed daaro badan oo masaajid ah, inkastoo aan ka cabsi qabo inay sidii kuwii Turkida iyo Bakistaantu dhisay oo kale inay noqdaan. Masaajidda waxaa caan ku ah, masaajid baad soo gelaysaa unoo Soomaaliya 70aadkii halkay joogtay 50 oday unbaaba ku tukanaya. Waar odaydan carruurtoodii meeday? Magaaladay ku jiraan. Dadka tukanaya un waa maxay? Waa 50 oday oo pensionista. Soomaalidu masaajidda waa dhisaan. Midhadhka qaarkoodna waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad dhiiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya oo qaxoontiyo shalay yimi oo Kongareska Maraykan fadhiyo le Maraykankan xukumaya, Soomaydan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Unionka, inan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiyaa Ingiriiska, waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayoo leh baarlamaanka waddanka Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa, ama inan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo heblaayaan ahay. Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyarra ka yihiin hablo Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xadka uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, war nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Kongareska fadhiistay, ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay, ama kan fadhiistay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Soo duduub percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid aakhiraba isku daro, kee badan? Anugu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta joogta. Inta sii libdhaysa Inay ka badan tahay inta jooga. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub intay ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi. Dee waa thousand in one, kunkii qof baa qof haysaan. Oo miyaan waddannadan aanay joogin kunkii qofba qof wax haystaa? Miyaanu joogin? Kunkii qofba tobannaan wax haystaa jooga waddannada tan Soomaaliya gudaheeday joogaan. Dadka Soomaaliya jooga haddii la eego, dadka inta wax haysatay intaa wax haysan, kunkiiba way ka badan yihiin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Maraykanka la yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war 42,000 baa Norway jooge, laba aragteena, intii kale maada 40kii kale xagge ku maqantay? 41,000 baa la maqan iyo dheeraade xagge ku maqan yihiin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebelle baasaboor bustaa meel heblaayo ka war waa one in a thousand kama badna. Aduu haddaad sii cararto one in a thousandka inaad noqonayso mise 999ka inaad ku biirayso, labada probability keebaad u badinaysa? Waxaan leenahay Yurub sida dadku haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kole waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqon, soo noqon maayo. Qofaan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaan idin weydiinaya. Yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysaa ayuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xaguu markaa diin ka baranaya? Kaasi kuu sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhaahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yani muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagee ku dambeeyeen? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tareenada ma haysanin, tareenada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le iminka keynta lagu sii daayay Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof Family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxaa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahaayeen. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegaa, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambena Soomaalida kusoo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona meelay ku dambeeyaan lama hayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, dadka maanta jooga ee meesha tegey mustaqbalkoodu siduu noqonaya? Dee waa laba mid: in laga xoog batoo la milo oo dadku si cad uma odhanayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tegay, laakiin wuu milmayaa. Jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii diin yaryay, ilan systemka waxbarasho uu gelayo, noloshuu la kulmayo, dadkuu la dhaqmayo, waxaan oo dhan ba isbedelay. Afna ma garanayo, afna ma garanayo. Dee inay sidaa u dhacdo iyo si kaloo mucjiso ayna u dhacdo, taana raggeedii lama haya, weli maan aragde. Sida kale mucjisadii waa maxay? Waa inaynu jiilu saxaaba oo kala noqonno, dee dad dadka bedelayo intay meesha tageen caddaankan iyo waxa kan islaaminayo, islaamka faafinaya, oo juyushun min adducaat inay yihiin oo iyagu wax ta'hiirinaya oo waddama bedelaya. Dee hore way taariikhda uga dhacday oo dad muslimiin hore waa u sameeyeen, laakiin dadkani hami diineedba ma sideen markay meesha tageen, mise hunguridoon bay ahaayeen? Ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli karaa? Ma yihiin aljundi almajhuul lilislaam, dad dadka islaaminaya? Ficlan waxoogaa yaryar oo gaaladaa ahaan jiray waa soo is islaameen, laakiin inta inaga baxda iyo inta islaamta kee badan? Inta tagtaa badan. Inta iyagu inaga qaadaan iyo intaynu ka soo qabanno, labada kee badan? Weli waxaad mooddaa inuu badan yahay inta xaggooda usoo soconaysa. Muhaajiriintii hore muslimiinta ee waddanadaa tegey nawcun maa waa milmeen, inkastoo aad hadda mooddo fufkan dambe islaamigii inuu dib u soo yaro gaadhay oo waxoogaa. Dadkaa hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah, caamiliin oo aan aqoon lahayn, laakiin waddannada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoon-yahana. Matalan Maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ah ama waxa ka aqoon-yahan inay tageen, halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska ummiyiin oo aan aqoon lahayn. Waa jiraa isbeddel cusub oo dunida ka jira, hadduu yahay isbeddelka technologyga ah oo xidhiidhkan technologyga ee internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh. Waagii hore ma jirin. Ninka xaggaa ka yimaadaa mostly markab buu soo raaci jiray, 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray, bil afraad buu waddanka soo gaari jiray haddiiba uu yimaado, haddii kalena ma soo noqon jirin. Laakiin iminka itisaalku waa badan yahay, TV-yadan internationalki waa tiro badan yihiin, afafka dunida lagaga hadlay baahaya waa tiro badan yihiin. Waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan? Xidhiidhkan tirada badan le la samaynaya raad ma yeelan karaa? Oo ma nidhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gedisnaanayaan waxyaabaha yaryare noocaasee jira? Ilaahay lagama qusto subxaana wa tacaala. Dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan, waa la isleeyahay wax bedela, laakiin ilaa hadda trendku xagguu u socdaa ilama qurux badna. Dadkiina dhulkan joogana dee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaa iyo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago. Miyay kaa caqli yar yihiin? Miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha? Waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu aad inaad reer hebel isu haysato, saa isu taagayso, bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan.
Xataa muslimka haddii la categorize gareeyo, dee muslimka madoowe muslimka carbeed wuu ka sii dambeeyaa, soo maha? Dee maqaayistooda markaan ku eegno. Marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay. Afartaas mid quraa lagugu nici karaa. Adigoo afartii baad kulansatay. Hadday jiraan un wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda, waa afartan shay. Afartaba adigu waad kulansatay. Marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto. In general, waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha. Hadda kama warramay nusuustii Qur'aan iyo xadiid iyo ma bannaanta iyo ma bannaana toona idinka kama warramin. Baabkaasina waxaa laga yaabaa inaa in badan culammada ka maqasheen. Taa kama warramin ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xooladoonka iyo tacabirka. Waar waxoogaa baan soo xoogsanaya haddaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo xoogsan kara iyo inaanay ahayn. Percentka wax helay markaa waa percentka aadka u yar. Weliba percentkaasina waxoogaa yara uu helu la soo cararo, meelahan baa Ilaahay ugu faafiyey. Markuu hore uu halka imanaya wax may ahayn, 30,000, 40,000 buu la ordayey markuu halkan yimi. Laakiin meelahan intuu ku wadwaday baa laga yaabaa inay waxoogaa u dhasho wax ka noqotay, laakiin xaggaa waxba ku noqon mayso, xaggaa waxba ku noqon mayso. Marka waa mid uun 40kii uu 10ka sannadood ururinayay guri geliyey, iyo mid 40kii uu ururinayay isyidhi war bal East Africa iyo meelaha la warwareegiyo Dubay iyo meelaha la tago wax ku rogrog. Laakiin kana 10 sannadood buu intaas soo ururinayay oo laga yaabaa inuu double shift shaqaynayay. Inta ugu badan le midhadhka waxoogaaga la soo cararay waa nimaan nasanin, habeen iyo maalinba lagu xamaalayay. 8 saacadoodoo xaggana intuu galo 2 saacadood seexdo, sideed kaloo meel kala galo dhowr saacadood seexdo, sideed. Waa mid saa loogu xamaalay. Waxaan xasuustaa ragga qaar yidhi 24 saacadood oo shaqaa baanu gallay, oo wakhtiguba waa 24 baa la yidhi, goormaad wax cuntaa? Kontaraagyadu saxeexa 24 saacadooda. Maydhis baan galaa, halkaasaan soo fiiqaa, 8 saacadood bay igu siiyeen, laakiin waan isxijiyaa, shan baan ku dhammeeyaa. Kaa kalaan galaa, sideed bay igu siiyeenoo shanba labadii saddexaad uu ka soo xaday labadaa meelood ayuu kontraag kale ku saxeexay. Dabeetana 15 saacadood oo 24 loogu qiimeeyuu galaa, ama 20 saacadood oo 24. Waa iska waali uun. 3 sannadood markuu waalidaa ku jiray buu halkan yimi uu yidhi waxoogaa baan la soo degay, xaggee maxaa shaqo bannaan laga baxa mushtarayn karaa? Marka waxaan idin leeyahay, war meeshan lacag faraha taaltaallo lasoo qaadaana ma jirto. Dhib aad u badanina waa ka jirtaa, dhib aad u tiro badanina waa ka jirtaa. Bulsho kaa xoog badan oo kaa lacag badan oo systemkeedu dhisan yahay na ma wada waajihi kartid adigoo aan mabaadi iyo diimo iyo waxaad faafinayso oo aad ku dhegantahay aanay jirin. Weliba dee rag waaweynoo ducaadda gartaya, dumar iyo carruur iyo dad maato ah meel ay midho ka keenayaan ma aha. Waa meel Soomaalidu joogtaa aanay qurux badnayn, haddana ay caamba ku noqdeen meelaha qaarkood ijraamka. Maxaad u malaynaysaa hal magaalo Soomaalida joogta hadday 60 iyadu iska dishay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, 60 nin oo dhallinyaraha hal magaalo lagu aas, 60kaasi inta ugu badanna iyaga isdilay, cidna umay sheegin. Waa gangs kale noocay ku jiraan oo daroogiyo beliya baas ka baac mushtareeya. Gangan baa xabad laga dilaa, iyana waxba dowladdu ma ishtukaadaan, waxba kale, iyana mid kaley dilayaan, kuwana mid bay ugu qalaf siinayaan, kuwana mid kale ugu qalaf siinayaan. Wakhti yar bay 60 Soomaaliyeed xabaashi ku rideen. Waa hal magaalo oo Western ka mid ah. Marka dee dadka inay u ducaysaan. Weliba astaamahan arkaya waxaa ka mid ah midhadhkii dhibta dareemay ama wax fahmay ee culammadii wax sheegi lahaana dib bay usoo yaaceen. Waxay rabaan intay carruurtoodana ka kaxaystaan ay iskaga yimaadaan oo ay meelahan yimaadaan. Waraabaha iyabaa loo kala imanaya, maxay iyo xaamadaa loo kala imanaya, waayo nin waliba yaa nafsi yaa nafsi buu taagan yahay. Marka inuu wax badbaadiye daayo, wuxuu yidhi waar adiga intaadu kaa raacin, Alla uma naxariistay, annagaa mu nagu dari gaadhay. Ma maqasha? Soomaalida waxay idhaahdaan mid baa walaalkii la dilay aan fariid ahayn.
Dabeetana way tirtirsiiyeeno, waxay yidhaahdeen, "Waar orodoo walaalka u soo aad." Markaa qoraa la siiyo, waxaa la yidhi, "Doon." Wuxuu warwareegaba malaa kan kalena waa mid gangster ah. Ninkii baa meel layska helo, waa la israsaaseeyey, lafihiisii buu kala soo baxsaday. Waxaa la yidhi, "Waar ninkii ma dishay?" "War Alla ma naxariista, annagaaba nagu dari gaadhay," buu yidhi. Marka rag badani waxay yidhaahdeen, "Waar innagaabay nagu dari gaadheen oo ka yimaadee intii wuxuun isbidaysayna." Dee dadkaa u duceeya. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.